Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti haboon idin ahaantiin badda wadayaal meel kastoo ad ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha oo toddobaad kasta si toosa idinkaga yimaada shaashada telefishinka caalamiga ee Nabad TV, xarunta waxaan ku leenahay magaalada Jigjiga. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha ayaynu ku falanqeynaa nolosha iyo siyaabeeda kala duwan. Hadba waxaanu kusoo casuunaa cidda aanu isleenahay nolosha u fara dhuudhuuban tahay, nolosha waxyaalo badan bay runtii ay ka garanayaan, si aad isla markaas aad uga faa'iidaysataan. Barnaamijka Hiigsiga Nolosha toddobaadkan uu ka xiisa badan yahay toddobaadyadii hore. Martida barnaamijkan aad bay u culus tahay. Profeser Maraya Macadka Af Soomaaliga ee Jaamacadda Jigjiga, ahna weliba dadkii ugu horreeyay aan idhaahday ama qofkii ugu horreeyey keena ama luuqadda Englishka lagu dhiga magaalada Jigjiga ka koob uu ahaa barnaamijka Ramadaan. Aad baan kuusoo dhaweynaya Maxamuud Maxamed Cabdullaahi. Waan ku faraxsanahay toddobaadkan inaad barnaamijka martidiisa aad noqoto. Aad baan kuusoo dhaweynaya.
Waa mahadsantahay Hodan, waan dhowahay, Allah idin sharfo.
Waa tahay, mar kalean ku mahad celinaynaa, waana ku faraxsanahay, sharaf weyn way noo tahay inaad barnaamijka Hiigsiga Nolosha toddobaadkan aad marti ku noqoto. Maxamuud, aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dad badan baa runtii ku garanaya, qaar aan idhaahda mas-uuliyiinta deegaanka, heer deegaan iyo heer federaal. Qofkii ugu horreeyay ee waxu dhigay dhanka luuqada Englishka baad ahayd. Aad baan kuusoo dhaweynayaa. Dad jiilal badan oo hadda soo kacay baa jira oo iyaguna doonaya bal inay ku bartaan. Maxamuud Maxamed Cabdullaahi waa kuma?
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ahay bare ka tirsan barayaasha Jaamacadda Jigjiga. Waxaan ku dhashay magaalada Jigjiga dhammaadkii 60-aadkii. Waxaan ka bilaabay waxbarashadeydii Qur-aanka magaaladan. Kadib waxa aan qaxooti ku tegey Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca waqooyi, waqtigii dagaalkii 77-kii. Halkaasoo dugsigii hoose dhexe ku dhamaystiray. Waan soo noqday, isla halkanaa kusoo noqday si aan waxbarashadii halkeedii uga sii wado. Nasiib darro, waxaan isku dhacnay nin ka mid ahaa askartii xilligaa dugsiyada dhiganaysay ee Dergiga. Marka haddana waan ka baxsaday. Weliba qoladii wuxuu ka mid ahaa loo yaqaanay argagixisadaas, ama af Xabashiga waxay ku yidhaahdaan qayshibir. Marka waan ka tegey, Xamar baan tegey. Marka waxbarashadeydii ilaa dugsi sare xaggaasaan kusoo qaatay iyo shahaadada diblomaaga ee ugu horeysa. Waan soo laabtay, halkan ayaan shaqo ka bilaabay hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay, UNHCR loo yaqaan. Muddo markaan ka shaqeeyey ayaan shaqo aniga ii gaar ah iska bilowday, oo ahaa furitaanka dugsigii Ramadaan oo lagu baran jiray afka Ingiriisiga qaybihiisa kala duwan iyo aaladda ama makiinadda wax lagu qoro ee waqtigaa hore kaalinta combyuutarka ku jirtay ee loo yaqaanay taabka. Muddo markaan waday hawshii, ardaydii ka baxday dugsigu qaarnay soo gaadheen heer waxbarasho ahaaneed, qaarnay dhaafeen, ayaan dib haddana boorka isaga jafay. Waxaan ku biiray Jaamacadda Addis Ababa, weliba qeybteeda waxbarashada joogtada ah ay afka qalaad regularka u yaqaanaan. Waxaan kusoo qaatay barnaamijka loo yaqaano maareynta iyo qorsheynta waxbarashada. Waan kasoo laabtay dugsigii gaarka ahaa, markaa kumaanan laaban, waxaan ku laabtay, waxaan ka howlgalay kuliyadda waxbarashada macallimiinta ee Doctor Cabdimajiid, halkaasoo aan ka bixin jiray cilmiga iyo waxbarashada maareynta ee kusoo qaatay.
Jaamacadda Addis Ababa. Muddo markii halkaan ku shaqeeyey maadadaas ayaa waxaan ka aasaasnay waaxda barashada af Soomaaliga ee heerka shahaadada loo yaqaano dibloomka. Tii baan markaa madax waaxeed u noqday.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, Profeseer Mudane Maxamuud Maxamed Cabdullaahi. Runtii taarikh nololeedkaagaasaaba wax weyn oo runtii laga faa'iidayaa. Aad baanu kugu hambalyeynaynaa inaad soo saartay dad badan oo jiil wax taraya oo wax anfacaya. Barnaamijkeena Higsiga Nolosha ayaynu gudagelaynaa. Sida la wada ogsoon yahay, ereyga guul qof walba waxbuu ku sifeeya ama ku qeexa. Bal adiga ka ahaan, maxaad ku sifeynayd ereyga macnaha guul?
Guul laba siyaabood baan anigu u qeexi lahaa ama aan u fasiri lahaa. Mid waa mid waxa weeyaan afarta erey, afarta xaraf ee ereyga guul uu ka kooban yahay, mid kastaa waxbuu u taagan yahay. Tusaalahaan gaad oo kale haddaan soo qaadano, gaadhidda go'aan ama go'aan gaadhid, go'aan in qof qaato uu guul ku raadinayo ayuu xarafka gaad u taagan yahay, go'aan qaadasho.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mudane. Markii ugu horreysay barnaamijka furitaankiisa baan sheego, barnaamijka toddobaadka uu ka xiisa badan yahay toddobaadyadii hore. Waa tahay, aan kusii socdo barnaamijka Higsiga Nolosha iyo su-aalihiisii. Waxaad ahayd macalinkii ugu horreeyay ee luuqadda Englishka ka bilaabay magaalada Jigjiga. Maxaad is leedahay waa isbedel wuu udhexeeya waagii iyo waagii hore dhanka luuqadda Englishka iyo dhanka waxbarashadaba hadday noqoto?
Waa hagaag. Isbeddel weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah waxaa ka soo wareegay ugu yaraan rubuc qarni baa ka soo wareegay waqtigan aan ka sheekeynayo. Waxaa suurtagala, Hodanay, in aanad waqtigaasi dhalaninba. Waa suurtagal weeyaan. Rubuc qarni markaan leeyahay waa 25 sano. Iminka waqtigan xaadirka ahna isbedeladu dee waxay ku socdaan xawli bay ku socdaan, oo bishii hore iyo bishan ama sanadkii hore iyo sanadkan ayuu faraq u dhaxayn karaa. Rubuc qarni maxaad u malayn? Waxbarashada marka la yidhaahdo dhinaca tayada, xilligaasaa ka fiicnayd. Waxaan afka qalaad quality-ga ay yidhaahdaan, xilligaasaa ka fiicnayd, sababtoo ah wax waliba sidiisa ayuu u socday. Baraha waqtigaasi bara tayala buu ahaa oo ka go'naansho leh, daacadnimo leh, cadcadaan leh, muwaadinimo ku dheehan tahay, halka ardayga waqtigaasina uu la mid ahaa ama uu lahaa sifooyinkaa baraha oo kale, oo si ka go'naansho leh wax u baranayay, si cadcadaan leh wax u baranayay, si muwaadinimo wax u baranayay. Maanta laakiin arrimahaasi dhammaantood hoos bay u dhaceen, hoos u dhac weyn baa ku yimid. Markaan saalaya waxaan ka wadaa, weli way jiraan macallimiin sifadii leh, laakiin waxaa ka batay ama qarqiyey macallimiin aan sifooyinkaa lahayn. Weli way jiraan arday leh sifooyinka aan soo sheegay, iyagana waxaa ka batay ama qarqiyey ardayda aan sifooyinkaa lahayn. Markaan saa leeyahay waxaan ka wadaa, maanta way adag tahay in la helo macallin si daacadnimo wax u dhigaya. Haddii la helana tiradoodu way yartahay macallimiinta. Way adag tahay in la helo macallin si ka go'naansho leh oo muwaadinnimo ku jirto wax u dhigaya.
Haddii la helana waa yaraanaya. Way adag tahay in la helo macallin ilaalinaya tayada waxbarashada. Haddii la helana tiradooda aad bay yartahay. Sidaasi la mid ah ayaa ardaydiina noqdeen. Weliba ardayda hadda baradheereysay oo ardaydii waxaabay iyagaaba macallimiintii ku kalifaya in ay si sahlan wax ku siiyaan, ay u fududeeyaan, yani imtixaankiina u fududeeyaan, inay howlaha qaar u dedejiyaan iyagoo waddooyin kala soo maraya. Kama go'na ardayda imika sida ardayda waktiga in ay imtixaan adag qaataan, in yar mooyaane, in ay adayg la kulmaan raalli kama aha. Saa darteed ayay barayaashiina iyaguna ku sifoobeen arrinta noocaas. Waxa faraq weyn baa yani u dhexeeya waktigaa iyo waktigan. Waktigaa waxa la baranayaana waxa weeyaan wuu adkaa, dadka wax dhigaya iyo dadka wax baranayaana way adkaayeen. Taasina markaa waxay keenaysay in la helo waxbarasho tayo leh, dad tayo leh in la soo saaro. Iminka laakiin waxaad moodaa in la darjiiday. Darjiidh baa la yidhaahdaa, wixii baa isku dhex darsaday. Oo taana waxaa kugu daliila dee kolley xaaladda waad la socotay, wariyaal baa tihiine. Arday waktigaa bartay iyo arday maanta jooga haddii su-aal isku mid aad weydiiso oo la xidhiidha luuqadda Ingiriisiga ama maado kale, isku si ugama jawaabaya. Waa hal tusaale. Matalan hal su-aal ah oo la xidhiidha naxwaha af Ingiriisiga, weliba meelaha hoose, haddii arday isku heer taagan, isku da' laakiin waqtiyadaas wax kala bartay, qofna imika bartay wax barto, qofna waqtigaa wax bartay, isku si ugama jawaabayaan. Waana la dareemi karaa. Dee dadkeenna hore bay maahmaah ula yimaadeen oo yidhaahdeen, dadna waa dadkii hore, hadalna waa intay yidhaahdeen. Inkastoo arrintaasi aanay sidaa wada noqon karin, laakiin haddana wax kastoo taya leh waqtigaasuu u badnaa.
Aad baad umahadsantahay mudane, saad su-aalahayga weliba falanqeynayso. Waxaa jira mudane waxa la yidhahda nasiib. Guusha ma lagu heli karaa nasiib adigoon wax dadaal ah sameynin?
Ha, guusha nasiib waa lagu heli karaa. Ya, waxaa jira dad dadaalo inay guuleystaan ku dadaala, laakiin wixii ay ku dadaalayeen aan gaadhin. Waxaan odhan karnaa waa qadar Rabbi, laakiin haddana waxbaa kolley ka khaldamay oo sabab u noqonaya qofkaas. Qofkan aan dadaalin ee nasiibka u yeeshay inuu wax helo, waxa weeyaan isagana qadar unbaa siiyey. Tusaale ahaan haddii aan soo qaadano, waxaad arkaysaa qof hadda xanaqaano qaaday oo aan dadaal iyo waxba isagoon marin inuu helo hanti uu guulo badan ku gaadho, inuu Ilaahay siiyo hantidaa, ama walaalkii oo soo dadaalay ha ka dhaxlo ama waalidkii ha ka dhaxlo. Dee kaasoo kale lama odhan karo dadaal buu ku keenay hantida, lama odhan karo. Waxaa jira nin intuu soo halgamo, soo halgamo, soo halgamo oo uba soo halgamo gobonimo, Dhintaa maalinta ay guushii ku beegan tahay, oo nin aan halgankaasoo kale soo galinba hawshii la wareego. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa dowladdan yar ee South Sudan oo kale. Dee madaxweynihii hore dhintay, ninkii hore dhintay ayaa halganka ugu ballaaran soo galay, SPLA. Ninkan la wareegay isagu wuxuu ahaa dadkii taabiciinta un ahaa ee halganka dheer iyo dadaalka faraha badan aan soo galay. Sayidkii oo kale aan soo qaadan karnaa, gumaysi buu la dagaalamay, la halgamay dowladnimadii Soomaaliya, laakiin ma arag oo Ilaahay kuma simin gumaysiga, laakiin si adag buu la soo halgamay, dhaawacyo badanna uu soo gaadhsiiyey. Saraakiishii ugu waaweyneyd ee gumaystaha dowladaha ugu tunka weyn caalamka ayuu qaar ka laayay, laakiin kursigii dowladnimo waxaa ku fadhiista qof dagaal sidaas ah aan soo galin. Marka haa, guushu nasiib way noqon kartaa, way noqon kartaa. Qadar baa ka adeegi karta oo dee ta ugu muhiimsana, sababo kalena way ka adeegi karaan in qofka dadaale ee usoo halgamay inuu guul gaadho oo una kasban ama calfan, qof kalena uu meel cidlo ah ka helo wax aanu kusoo dhididin, way dhacdaa.
Aad baad mahadsan tahay, mudane. Ma jiraa jid ama qaacidooyin u degan guusha oo qofkii maraa uu guuleysan karo?
Ha, wax kastoo la rabo in laga midho dhaliyo, asbaabo iyo jidad loo maro ayaa jira. Haddii uu rabo qofku inuu guuleysto, kow waa inuu la yimaado qorshe, waa inuu la yimaado qofku, sababtoo ah qorshuhu waa hagaha keliya ee qofka ku hagaya habnololeedka uu ku jiro iyo meeshuu hiigsanayo. Qorshuhu kow buu ka yahay. Waxaa ka mid ah kalsoonida, waayo qofku haddii oo ta ugu muhiimsan ah, haddii uu isku kalsoonaado 100% qofku haddii isku kalsoonaado oo naftiisa u sheego inuu waxaa qaban karayo, wuu ka midho dhalin karaa. Waxaa inta badan dadka xagaldaaca ku keenaa waa kalsooni darrada. Waad maqlaysaa dadku markay sheekaysanayaan ee arrimo falanqeynayaan la xidhiidha guul la hiigsanayo: "Niyo maad kalsooni darrida iska daysid?" Hadalkaas adeegsadaan. Marka waxa weeyaan kalsoonidu qorshaha kasokow waa qodobka ugu muhiimsan ee qofku ku hiigsan karo guusha uu rabo inuu ka midho dhaliyo. Waxaa ka mid ah aqoonta. Qofku waa inuu lahaado aqoon diini iyo maadi midkay doonto ha ahaato, ama caqli fiican oo hayo waa inuu yeesho. Taasina waxay saameyn ku yeelanaysaa guusha uu hiigsanayo ee uu rabo inuu gaadho. Waxaa kaloo ka mid ah daacadnimada. Haddii aanu qofku qorshahan iyo waxaan uu hiigsanayo, guushan uu hiigsanayo, aanu daacad ka ahayn, Ama uu soo dhex geliyo waxyaabo khiyaamo la xidhiidha, ma guuleysanayo. Waa kuwan dadkeenu yidhaah, khiyaano leh ma liibaano. Sababtoo ah qorshahan iyo kalsoonidan iyo daacadnimadan waxaan oo dhan way isku wada xidhxidhan yihiin oo ilhaamtii Allah meesha taalla iyaduna. Alle markaa qofkan uma suurto gelinayo haddii uu barxo waxyaabahaas oo khiyaamo ku barxo. Taasina waxa weeyaan iyaduna waa qodob ka mid ah qodobada ugu muhiimsan ee guul lagu gaari karo. Dadaalka isna waxa weeyaan furayaasha ugu waaweyn ee qofku ku hanan karo guusha uu naawilayo inuu gaadho. Sababtoo ah dadaal la'aan waxa ma suurta galayaan. Meelaha qaarkood cabsi la'aan bay haddana ku odhanayaan, laakiin qodobkaa kalsoonida unbay hoos tegaysaa taasi. Haddii uu qofku cabsado oo ka cabsado arrimahan uu rabo inuu ka guul gaadho, guul ma gaadhayo. Sababtoo ah dadkeena waxay yidhaahdaan canaan ka yaab, reer ma doogsho. Qofku haddii uu canaanba ka yaabayo oo isleeyahay haddii aad waxaa samayso dhibaataad kala kulmaysaa, uu labalabeeyo. Sidii aan ku bilaabay sharxaaddii ereyga guul oo dhabar adeyg baan idhi bay ahayd markii hore, laakiin dulqaad ayaa isna qayb ka ah.
Lagama maarmaan ah.
Haa, sababtoo ah qofku waxbuu hiigsanayaa, waxaan uu hiigsanayo inuu ka midho dhaliyo uu doonayo waa inuu dhabar adeego. Sababtoo ah turunturooyin fara badan buu la kulmayaa intan uu ku jiro hayaanka uu ku hiigsanayo guusha u jeexan. Turunturooyinkaasi haddii uu dulqaad kaga gudbi waayo, iyaduna xagaldaaceeda ayay leedahay. Marka waa in qofku dulqaad iyo dhabar adeeg la yimaado. Daacadnimada waan ka soo hadalnay iyada. Waa inuu balwadaha xunxun ka madax bannaan yahay qofku. Dadkeena waxay yidhaahdaan balwadda xun markay ka hadlayaan, balwadey ninkee dila, ninkee dila marka la yacni qofkee dila un weeyaan, ninka un ku gaar maaha balwadda, ya macal dumarkiiba ayaa soo galaya. Marka balwaddaasina waa inuu qofku ka taxadiro, sababtoo ah way la hadhaysaa qofka. Haddii uu laakiin saafi ka yahay balwadaha xunxun, waxaan shaki ku jirin inuu gaadhayo guusha uu hiigsanayo. Marka ka madax bannaanida balwadaha xunxunna waxa weeyaan waa qodob kale oo iyaduna aad muhiim u ah. Waa inaanu qofku quus la imanin, waa inaanu quusanin. Oo dee waaba aayad Qur'aan ah, laa taqnatuu min raxmatillaah. Waa inuu qofkii daba socda hawshii Ilaa wa ilaa kii guuleystuu noqonaya haddii aanu ka hadhin. Laakiin haddii uu ku degdego waxa quusta la yidhaah, iyaduna dhibkeeday leedahay. Qofku waa inuu ka taxadiro raaligelinta qof kasta. Ya taa laftigeedu, ka taxadiridda raaligelinta qof kasta waa siyaabaha uu ku gaari karo qofku guusha hiigsanayo. Laakiin haddii qofku isxilqaanku ka bato oo qof kasta oo bulshada ay wada dhaqmayaan ka mid ah hadafka ama ujeedada ama arrimaha uu la yimaado uu damco inuu la qabto uu ku raaligeliyo, tiisa ayaa meesha ka baxaysa. Waa inuu noqdo qof firfircoon oo ka madax bannaan waxsiga waxa loo yaqaano ama caajiska. Haddii uu rabo qofku inuu ku dhaco jid ka mid ah jidadka sida dhibka yar uu ugu gaari karo guusha uu hiigsanayo. Qodobadaasaan adigu jidadka lagu gaari karo guusha aan kusoo koobaya, waa iska fara badan yihiin.
Waa tahay mudane, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Barnaamijkeena toddobaadyadii hore dabcan wuu ka xiisa badan yahay, maxaa yeelay dadkii nolosha wax ka yaqaanay baa la keenay masraxa. In badan baa la sugayay runtii maareeyaha macadka af Soomaaliga ee jaamacadda Jigjiga, Maxamuud Maxamed Cabdullaahi. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa mudane saad waqtigaaga ee qeyb nooga siinayso, sidaa su-aalaha barnaamijka Higsiga Nolosha aad sideedii aad meesheeda u dhigayso. Dabcan daawadayaal, waxay noo soo socdaa bal dhibaatooyinkii kala duwanaa iyo caqabadihii kala duwanaayo maarayuhu la kulmay Maxamuud Maxamed Cabdullaahi. Waa tahay daawadayaal, markan aynu soo wada daawano fideogare dhextaalka waa barnaamijka Higsiga Nolosha eed nooga wada barateen. Aynu soo wada daawano, dib ayaynu iskugu soo laabanaynaa.
Dadaalka ayaa guusha keenaa. Waxa aysan dad fara badani ogayn ama aysan muhiimad weyn aysan siinin, layskuna dhaafay waa dadaalka. Haa, waa dadaalka iyo kulcelinta faraha badan. Waana sirta qof walboo wax ku guulaystay uu sameeyey. Waxaana xaqiiqo ah in wax kastoo aad ku dadaashaa aad gaarayso. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dadaalaa wuu gaaraa. Sidoo kale taa cagsigeeda, in waxaadan in badan ku dadaalin aadan ka soo hooyin doonin guul weyn. Xitaa waxaasi hadday yihiin waxaad aqoon hore u lahayd, waxaa kaaga dhow kan hadda ku cusub, balse kaa dadaal badani inuu ku guulaysto. Nin ayaa hadda ka hor soo iibsaday fardaha tartanka orodka lagu galo, kadibna wuxuu ku xareeyey beer uu lahaa, wuxuuna fardihii ku duldhejiyey calaamad weyn oo ay ku qoran tahay faraska adduunka ugu dheereeya. Milkiilaha faraskani ma uusan orodsiin mana uusan tababarin faraskii. Kadib ayuu maalin ku sii dhex daayey fardihii kale ee tartamayey, wuxuuna noqday faraskii kii ugu dambeeyey fardihii orotamayey oo idil. Milkiilaha islamarkiiba faraskii ayuu ka qaaday calaamaddii ku dhegsanayd, wuxuuna ku dhejiyey calaamad kale oo ay ku qoran tahay faraska uu adduunku ka dheereeyey. Waxqabad la'aan, dadaal la'aan iyo ficil la'aan dadku guuldaro ayay kala kulmaan, kadibna nasiibka ayay eedeeyaan. Nolol aan lahayn aragti fog, geesinimo iyo qotodheeraan waa indhala'aan. Maskaxda yar ee daciifka ah ee cajsiga badan ayaa doorbida waddo fudud iyo waddada ay isleedahay way ugu gaaban tahay. Bal weydii qof ciyaaryahan ah sida uu dareemo marka uu ka baxo tababarka, waxa uu kuu sheegayaa inuu ruuxbax dareemo. Haddii uusan sidaasi dareeminna, micnaheedu waa inuusan maalintaasi aad u tababaran. Waxaan xasuustaa mar aan jiim dhiganayey, markii iigu horraysay ee aan jiim sameeyana ay ahayd in aan si wacan u seexan waayey habeennadii ugu horreeyey, xanuun zaa'id ah oo aan murqaha ka dareemayey awgiisa. Waxaan weyddiiyey wiil ka mid ahaa kuwii igaga horreeyey jimicsiga. Wuxuu igu yidhi, waa inaad faraxdaa marka ay murquhu ku xanuunaan, sababtoo ah markaasi ayaad samaysay sidii la rabay, uuna dhismayaa muruqaaga. Waa sidaas oo kale wax walba oo waxtar leh waxay u baahan yihiin in loo dadaalo, loo adkaysto, juhdi badanna la gelsho. Xitaa aniguba marka aan diyaarinaya barnaamij sidan oo kale ah, waxaan kala kulmaa daal fara badan si aan u soo saaro cod taya leh iyo erayo saamayn leh. Haddaba ballanteennu waa dadaal badan iyo ficil joogto ah si aynu dhammaadka qisadeenna ugu raaxaysanno.
Guushaan doonaynay inshaa Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Barnaamijkeena Hiigsiga Nolosha ay qeybtii ugu horreysay aynu ka qabanay ee maareeyaha intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Toddobaadka dambe, hadduu Allah awoodile ogolaado, ayaan soo dayin doonaa qeybta dambe. Dhanka kaamirada waxaa naga caawiyay walaalkay Bula Cabdiraxmaan, uga mahad celinayo. Dhanka barnaamijka qurxintiisu waxa weeyaan Shucayb See Rabtaa, dhanka baahintuna waa Injineer Nurudiin Fuaad. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay lana socodsiinaysay anigoo Hodan Khaliif Axmed Hodan Dejiya. Barnaamijkan barnaamij lamida intaynu iskugu imana, hadduu Allah wadile ogolaado, toddobaadka dambe, waxaan uga mahad celinayaa runtii waqtigiisoo qeyb weyn naga siiyey. Sidoo kale barnaamijka Higsiga Nolosha iyo su-aalihiisi aada u falanqeynaya maareeyaha Macadka Af Soomaaliga ee Jaamacadda Jigjiga, Maxamuud Maxamed Cabdulaahi, ahna weliba jiilal wax bartay oo runtii tayo leh soo saaray. Aad baan kaaga mahad celina, waana kuu hambalyeynaynaa. Daawadayaal, qeybta dambena ee toddobaadka dambe ayaad la soconaysaan hadduu Allah wadile ogolaado.